Xeerkan oo ay maanta soo bandhigtay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Jubbaland ayaa ahaa mid kala xadeynaya howlaha warbaahinta iyo wariyaasha, ilaalinaya anshaxa saxaafadda iyo haddii ay qaladaad galaan xarumaha warbaahinta iyo wariyaasha xeerkii lagu xalin lahaa, kaasoo markii saddexaad loo soo bandhigay bahda warbaahinta Jubbaland. Xeerkan ayaa maanta ee markiisii saddexaad loo soo bandhigay bahda warbaahinta iyo wariyaasha, kuwaasi oo ka doodaya qodobada ku jira xeerkan warbaahinta Jubbaland, kaasoo wariyaasha ay su'aalo badan ka keeneen, balse wasaaradda ay sharaxaad iyo fahan guud ka siisay xeerkan iyo waxa uu u baahan yahay dhammaan wariyaasha madasha ku sugnaa. Ugu horeyn, munaasabadda ansixinta xeerka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Badal Cabdi Jaamac, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta dowladda Jubbaland Qadar Iimaan Dhaqane iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland iyo marti sharaf kale. Kulankan oo loo qabtay wariyaasha madaxa bannaan iyo kuwa afka dowladda ku hadla ayaa ahayd bandhigidda iyo ansixinta xeerka warbaahinta Jubbaland. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland Qadar Iimaan Dhaqane, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda xeerkan uu leeyahay saxafiyiinta dowladda Jubbaland, isagoona sheegay in xeerkan uu wax badan ka bedeli doono howlaha anshaxa saxaafadda ee Jubbaland.
Waxaa loo baahan yahay intuu macalinka tababarkani ama xeerkani dul maraya Aadan Kismaayo inaad qodobo walbo iyo feejignaan dheeri aad siisaan, berita seesan waxba uga imaanin, maadaama wasaaraddu ay dadaashay, waqti badan ay kusoo bixisay. Waxaana jeclaan lahaa in annagiyoo qanacsan, wasaaraddiioo qanacsan iyo saxafiyiin dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantood oo wada qanacsan in xeerkani la ansixiyo. Heerar kale uu ka mari doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Badal Cabdi Jaamac ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerka warbaahinta dowladda Jubbaland iyo heerarkii uu soo maray.
Saad warqadaha la qaybiyey aada u jeedaan, waxaan bixinay nuqul Ingiliish ah iyo nuqul Soomaali ah. Marka inta badan marka laba luuqad la isku fasirayo, waxaa laga yaabaa in uu waxyaalo badan iska jiro. Waxaa kulli inaa isla fiirnaa rabnaa in maanta in waqti badan aan ku bixino saan iskula turxaan bixin lahayn, iskula arki lahayn, maadaama sharcigan in cabaar uu soo jiitamayo, uu soo socday, haddana gebagebe uu marayo, inaan aada iskula fiirino.
Gudoomiyaha guddiga dhalinyarada iyo isboortiska warfaafinta ee golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland Axmed Shariif Shucayb oo ka hadlay goobta, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Sharciga iyo kala dambeyn ayaa waxaa ugu muhiimsan ah, sababtoo ah qofka waryahana wuxuu garanayaa ilaa iyo limitkii oo meesha uu socon karo, wixii u bannaan, wixii aan u bannaaneen, wixii asaga ku xadgudubay iyo wixii dadka macnaha u geysan lahaa ayuu ku kala fahmaya. Marka waan bogaadinayaa xeerkan, aad iyo aad ayaanan idinku mahadcelinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa ugu baaqay wariyaasha in ay si gaar ah u eegaan xeerkan si ay ugu adeegaan bulshada si cadaalad ku dhisan, iyagoo raacaya xeerka warbaahinta dowladda Jubbaland.
Xeerkan wuxuu ka shaqeynayaa inuusan wariyuhu afkaartiisa uusan xataa warka ku dhex dari karin, inuusan aragti qof kale leeyahay warka ku dari karin. Waa inuu labada dhinac ka eegaa, uu yidhaahdaa waxaanaa dhacay, goormee dhaceen, sidee u dhaceen, yee ku dhaceen, haddaa sheekadan sameeya maxaa ka soo laaban kara, maxaa faa'iide ka dhalan karta, positive iyo negative ba warka uu ka imaan karaa. Marka waxaan idinka rajeynayaa xeerkan inaad dhaqan gelisaan, wax ku soo darsataan, annagana aan wax ku darno. Aragtiyada iyo fikradaha waa la wadaagaaye aan wadaagno. Meel wanaagsan baan u soconnaa. Jubbaland oo xeer saxaafadeed leh oo wariyaasheeda isku duuban yihiin, hal hadaf iyo hal aragti leh baan u baahana.
Xeerkan oo ay soo bandhigtay wasaaradda warfaafinta dowladda Jubbaland ayaa lagu wadaa markii uu soo dhammaado la tashiyada bahda wariyaasha iyo warbaahinta in loo gudbiyo baarlamaanka Jubbaland, kadibna golaha wasiirada, iyadoona ugu dambeyn uu saxiixi doono madaxweynaha dowladda Jubbaland. Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dalsan TV, isha wararka sugan.